Hello, hello, asalaamu calaykum. Khayriyo barwaaqaan idin rajaynaya. Waa Fatxiye Cabsiye. Sanad wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel walba oo aad joogtaan adduunka daafihiisa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa oo inooga wada baryayaa inuu Ilaahay sanad khayr qaba oo badhaadhe iyo barwaaqo badan wata inuu inooga dhigo sanadkan. Inkastaanu sanadka Islaamka ahayn, dee waa calendar yearka aynu ku dhaqano. Markaa Ilaahay haynoo barakeeyo Ilaahay idinkii. Soomaaliya maanta waxay ugu baahi weyn tahay waa nabad. Ilahay waxaan ka baryayaa sanadkii aynu hantii lahayn inuu Ilaahay ka dhigo, Ilaahay idinkii. Waa tahay, kusoo dhawaada qaybtii 15aad ee sheekadii Mahadho. Mahadho waxay noo maraysay iyadoo Bile iyo Milgo ay wada casheeyeen. Bile casho qurux badan uu u sameeyey Milgo oo ay balconygiisii gurigiisa wada taagan yihiin, oo uu dhegta kula faqay oo uu sheegay inuu jecel yahay. "I love you, I love you, I love you, Milgo," he says. Iyaduna intay dhabanka sidaa ugu qabatay ku tiri, "I love you too, Bilow." Kaasi waxay soo xusuusisay heestii Xasan Aadan Samatar iyo Khadra Daahir miya qaadi jiray, uu odhan jiray: "Qaabkiisu leeqaay bambam bararanda, siduu Eebe ku qoray wuu ku qotomiyaan, caashaqa ka qaaday, hallaigama qaadan, hallaigama qaadan, Milga nuura ida ida, Milga nuura ida." Iyaduna waxay odhanaysaa: "Qudhayo naftaydiyo ogow dhuuxa qaaliga, sidaad iigu qorataa anna kaaga qaade, markaan weegeen qacindhaa ku siiya, kalgacayl kalgacayl qariya, markaan weegeen qacindhaa ku siiya, wahablay wahablayga qaadaa, allayga maqaadan, allayga maqaadan, bile qali ida ida, bile qali ida." Waa tahay, gurigii bay imanaysaa. Gurigii markay timaado, iyadoo dee high in life ah oo samada maraysa, waa markaan odhan jiray iyadoo daruuraha marayso, duulaysa. Ah, love is so beautiful, maasha Allah. Ayay gurigii imanaysaa. Gurigii markay timaado ayaa taleefonkeedii oo ay silent ka dhigtay saa laydhkiibaa saa isaga daba dhacaya. Waa hooyadeed madaasho, iyadoo dharkii marba shay iska bixinaysa ay taleefonkii ka qabatay, FaceTimekii. Markaasay tiri, "Habboon, oo maxaa ku helay? Oo xaggaad ka dhacday? Oo miyaadna ignore garaynaysaa? Oo sidee wuxuu jiraan Milgoy? Waxbaad qaranaysaa?" Markaasay Milgo iska qoslaysaa oo iskaba leegleeganaysaa, baddaaba haynin, ku tiri, "Hooyo, mashquul baan ahay, hawlahaygaa badan, maxaa daran?" Markaasay tiri, "Dee maxaad soo ogaatay? Waa qolama Bile?" Markaasay tiri, "I don't know, hooyo, ma garanayo qoladiisa anigu wax." Laakiin hooyadii waxay uun tidhi, aabihiis wuxuu ku dhashay, waa taqaanaan dee, say wallaahi, aabihiis wuxuu ku dhashay Daami. Xaafadda ma taqaanaa adigu Daami? Ay tiri, "Yaa Daami a taleefonku halkaasoo kalu yaalla." Iyadu dharkeedii bay iska bixbixinaysaa, bijaamadeedii bay xidhanaysaa, wejiga hooyadeed ma aragta dee, laakiin wejigii waxaad moodaa Habboon in lagala baxay ruuxii, yaa laga sii jiidanay ruuxii. Tayraam Daami ah. Markaasay tiri, "Yes hooye, haa, Daami. Daami ma taqaana adigu? Xagee ku taallaa? Ma xusuusto anigu markii berigii aan tegay. Miyaynu tagnay Daami?" Ay tiri, "Aabihii ma reer Daami baa?" Markaasay tiri, "Yes hooyo, maxaad sidaa uga hadlaysaa? Aabihiis haa, Daami buu ku dhashay."
Laakiinse dee aabihiis Xamar buu ku koray, isagoo yar buu Daami ka tegayay. Allaba ay markaasay tiri hooyadeed way fahantay. Markaa allaba-ayda way og tahay wax fiican ma aha. Milgu way og tahay allaba-ay hadday maqasho wax wanaagsan maaha. Hooye, maxaa u tiri allaba-ay? Intay taleefonkii soo hor istaagtay oo FaceTimekii eegtay, markaasay tiri, "Bilama midgaan baa?" Milgu way maqli jirtay kelmadda midgaan, way og tahay inaan loo isticmaalin wax wanaagsan. Markaasay tiri, "Hooy, maxaad u caayaysaa wiilka? Maxaa midgaan ka dhigay? Maxaa uga jeedaa midgaan?" Markaasay tiri, "Dee hadduu aabbihii Daami ku dhashay, Daami iyagunbaa degaa. Hooyo, ma dad midgo waxaa u isticmaashaan waxun? Ma dad xun baad jira oo xaafad keligood dega? Maxaad ku hadlaysaa, hooyo?" Halkaasoo kale kasoo maqlay aabaheed Haybe. Markaasuu yidhi, "Naa, maxaad ku hadlaysaa?" Habboon buu ku yidhi, "Maxaad ku hadlaysaa? Xishood waa runteeda, gabadh xishood. Ma cid xun baa jirta? Ma midgihii waxaad sheegaysaa waa maxay?" Markaasay tiri, "Allah, war maxaad isla waali? Waar naga baydh, waad ogtahay cid kale ma degto Daamiya, iyagunbaa degee." Markaasuu yidhi, "Daami waxba ma qabtee, dad Soomaaliyadoo islaama baa degee, afkaaga hagaajiso. Aabe, Milgo iska waran, hoy." Muran baaba meesha ka dhacayba Habboon iyo Haybe. Markaas intay saa ogtay ku tiri, "Naayaadhaheen, Allahu akbar, oo waxaan ku weydiiyo, ma mid baad ka jeclaan jirtay?" Milgaba waa la ilaaway. Markaasuu intuu saagu ku yidhi, "Haddii la jeclaado maxay qabaan? Hablaha ugu quruxda iyo qaayaha badanba reer Somaliland weeye. Hargeysa hablaha ugu quruxda badan weeye hablaha reer Daami. Afkaaga hagaajiso, iska dhig taleefonka, gabadha naftaa u keenin." Habboon wayba soo jeesatay oo isagii taleefonkiiba intay iska iloodiyey gabadhiibaba, labadoodii halkan muran iyo qaylo ka bilaabeen. Intuu saa u eegay buu yidhi, "Wallaahi maba garanayo anigu qofkaad tahay de haddeerto kuma garanay." Milgo halkanay leedahay, "Aabe, hooyo, ila hadla, what's going on?" Iminka she's curious, waxay doonaysaa inay ogaato maxay dadkani ka hadlayaan. Waxay garatay in wax jiraan, laakiin wax wanaagsan aanay ahayn. Milgo way dareentay markiiba. "What's going on?" Markaasay tiri, "Ila hadla." Markaasuu intuu kusoo dhaqaaqay taleefonkii inantiisii wejigasaa uga yidhi, "Aabe, hooyadaa caadi maahan u malaynayaa, dheg ha u dhigin aabe, kowdhe, waynu soo wada hadlaynaa, habeen wanaagsan, iska sox." "No, aabe, ha igu dhigin. I wanna know what's going on. Maxaa jira? Waxa dadkan Daami yaa dega? I wanna know how come waxaan weligiin lamaydaan hadlin. Yaa dega Daami?" "Aabe, dad Soomaaliyeedoo kula midoo inala mida baa degaa. Ummad Soomaaliyeed baa degta oo Islaama. Dheg ha u dhigin hooyadaa, she doesn't know what she's talking about. Waar waanu garanaynaa waxaanu ka hadlaynaa, adaan garanay waxaad ka hadlay, sida gabadha hanaga sumaynin." Markaasay ku tiri, u yidhi, qab teleefonkii tusiiyo, iyadii kusoo jeestay, "I'm so disappointed in you. Maxaa kaasiya? Naa, maxaa kaasiya? Waxba kuu dhiman. Waar adaa wax kuu dhiman yihiin. Ma gabadha yadaa doonaysaa inay caashiqdoo guursato midgaan?" Tusaa waagay buu ku yidhi, "Kumaba garanayo anigoo imika, really kumaba garanayo. Adigu haddaad sidaa u hadlaysid, adiga Habbooni haddaad sidaa u hadlaysid, halkan wax ku bartay, waxna ka bartay, waxaan islahaa dadka Maraykan ay dadka wanaagsan ka dhigtay baad ka mid tahay, ee xaqa ka bartay, xaqa ee bartay, xaqa iyo baadilka. Markay adiga kugu dhacday, adaa midgaan ka ah halkan, adaa madow iyo muslimba ka ah, midgaankii waddankan adiga ah. Habeen iyo maalin xaqaagaad u doodaa ee u dagaalantaa, cidina kaama qaylo dheera. Guruubo iyo dadaa inaan shuqul iyo shaqo toonna isku lahayn oo minority laysku kan yidhaahdo, dhakada layska keen wada saaray, ayaa durbaan u tuntaa habeen iyo maalin si aad xaqaaga ugu ilaashato. Adna kuwii kula dhashay ee kula midka ahaa, kula afka ahaa, Kula diinta ahaa, kuu diirka eekaa ayaad saa uga hadlaysaa. Oo kaalay, kumaba aqaanaba, qofkaan moodayaba maba tihide. Who are you? Who are you and what have you done to my wife? Tumaa tahay? Maxaad ku samaysay xaaskaygii? 30 sannadood baynu isqabnay. Waxaan kaa guuxaya waxaanaad ku hadlayso kumaan haysan qof sidaasa. Markaase intay yara khajishay Habboon ku tiri, "Maxaad uga jeedaa? Waad taqaana." No, no. Markaasuu yidhi, Kuma garanayo." Markaasay tiri, "Anugu garan maayo waxaan oo dhan uga jeedee. Waxaan u malaynayaa dee naag baad ka jeclayda, runta iska sheego." Markaasuu intuu saa ku yidhi, madaxa intuu raxay uu iskaga dhaqaaqay, furihiisii qaatay. "Xaggaad ku socotaa?" Waxba uma jawaabina, gaadhigiisii buu galay. Haybe mar allaale markuu gaadhigiisii alaamkii fig fig ka siiyey ee fadhiistay, wabaa iska ooyey, oohin buu iska qabsaday. Haybe meel shishuu ka ooyayaa. Faarax Oomaar jacaylkiisii markuu Faarax Oomaar dhigan jiray, gabadh reer Daamiya bay ahayd. Ibuqaalinta baa la odhan jiray. Gabadha iskuulkao dhan ugu qurux badan bay ahayd, quite possibly Hargeysoo dhan saasaa loo daawan jiray. Haybad iyo burji iyo qurux iyo wax walba isku darsatay, sharaf reer Daami bay ahayd. Halkaasaa la cadeeyey sidii loo caayay. Haybe wuu ka duwanaa dadka kale, dhalinyarada kale ee iskuulka u badan. Qof weligiiba isgaadhsiisan oo iimaanleba uu ahaa, xataa markuu yaraa. Hibo markaa mar walba waxbuu ku celin jiray. Saaxiib walaalo kalaabay markii hore noqdeen, laakiin hoostay labaduba iska jeclaayeen. Aad baa la isugu dacaayadeyn jiray. Markaa sidii loo baacsanayay inantaa ee loo caayayey ee loo durkanayay ee midgaanta loo hayay ee ina daamiye, ina daanyare, ina loo lahaa, ayay maalintii dambe gaas iyo kabriid isku qabatay. Gurigoodii intay hoosta ka xidhatay way isdishay. Ciil ayay isu dishay. Waa waxyaabihii keenay in isagoon high schoolkii dhammaysan lagala soo cararo waddanka. Depression baa ku dhacay. Xaaskiisii cidina ma oga waxaan oo dhan, dee familigiisuunbaa ogaa iyo dee his close friends. Close friendsna ma jirina, dee way ku kala dhinteenba inamadii ay la soo koreen. Waayo waraaqo iyo beliya baas baa gabadha loo diray. Cayb maxuu kugu falaya? Ma isagaa weligaa ku guursanaya? Maxaad ismooday? Naagihii baa ximiyey, raggii baa ximiyey, waa la dabagalay. Reer aadu ladan buu ka yimi Haybe oo caana. Masayr baa madax maray gabdhihii oo dhan. Raggiina iyada dee heli kari waayey, inkastoonay dee hadday doonaan guursadeenba. Ciil iyo muraar dilaac waa la isugu tegey. Waxaasoo dhan buu qalbiga ku haystay Haybe, in xaaskiisii oo dee markii dambe jacaylkiisii runta ahaa noqotay, cid walba ay iska xigeen, ay noqoto dadkii uu ka soo cararay, dadkii gabadhii uu dadka ugu jeclaa bahosha ku riday ay awgood isu gubtay. Dhaawac xun ayay ku noqotay, wuu qaadi kari waaye, wuu iska ooyey. Wixii uu weligii haarbargaraynayay, xanuunkii iyo dhibaatadii, wixii uu islahaa waad ka bogsatay, baasaa usoo butaacay. No wonder ina isaga iyo Milgo they have so much in common. Caruurtoodana dee dadku koriyey maaha, waxbaa ajiye iyo waxbaa nasaba iyo waxbaa aan nasab ahayn iyo waxbaa.
Kelmaddan midgaan way maqli jirtay markay yarayd, laakiin waxay moodi jirto the N word oo kale dee, iyo wax dee qof saqajaana ama qof maaragtay aan wanaagsanayn, akhlaaq wanaagsanayn, dee shaksiyaad fiican lahayn dee loogu yeedho. Ummad Soomaaliyeed oo Islaam oo kula mida baa laga faanaa. Weligeed dee gabadh yaroo Maraykan ku dhalatay. Milgo lafteedii way waalwaalanaysaa, guriga way yaaban tahay. She doesn't know what's going on. Aabaheeday teleefon soo dirtay, hooyadeeday teleefon u dirtay, marba labadoodii midna kama qabto. Aabaheedna de wuuba ooyayaayo, teleefonka maba qaban karaba. Hooyadeedna way isku buuqsan tahayba, way yaaban tahay. Dhinacna waxay leedahay gabadhaadii curadaadii maxaad durba waxay isu geegeynaysaa, maxaad dadka kula hadlay, maxaad dadka ku odhan, alla bilaahi guursatay, alla maxaad yeeli, alla baaye, alla halkanay waalwaalanaysaaba. Dhinacna way ka welwelsanta, waxay isleedahay hayba dagaalkaba kula geli maayo dee gabadhan sidii ninkan looga reebi lahaa, ninkan labaaye waa lagugu qosl, waxbaa waa khiyaali iyo iska daciifnimo waxyaabaha bay mashquul ku tahay. Kama qabanayso. Markaa ma rabto inay confront garayso oo ay runta weli u sheegto dee Milgo. Waa inay ka fikirtaa sidii ay Milgo ugala hadli lahayd arrintan. Milgo marna hooyadeeday ku dhufataa, marna aabaheeday ku dhufataa, iyadoo marba mid wacaysaba Bile u soo diray text message leeyahay: "Sariirtii baan jiifaa, I'm just looking at the stars, daruuraha iyo xidigahan iska daawanayaa, adaan kaa fikirayaa. I just wanna fly with you. I wish inaynu isla duuli lahayn. By the way," markaasuu ku yidhi, "weekendka soo socdana waa fasax baa leeyahay oo waddankao dhan waa fasax. Paul baa ina casumay, aniga iyo John iyo dhowr asxaabtayada ah oo kale. Cabin qurux badan bay ku leeyihiin Lake Crescent. Marka I hope you can come and join us. I hope inaad soo raacdid haddaanad wax qorshaa lahayn." Markaasay odhanaysaa, "Gabdho kale ma imanayaan?" Markaasuu odhanaya, "Haa, Paul iyo John ba gabdhahooday soo kaxaysanayaan." Markaasay odhanaysaa, "Xagee la kala seexanayaa?" Markaasuu ku yidhi, "This is a resort, waa resort dhan weeyaan, oo meelaha dee dalxiiska loo tago, waa hotel oo kale weyn oo laakiin dee buuraha iyo lakeska duurduur ku yaala, meel aada iyo aada u qurux badan, Lake Crescent, one of the most beautiful lakes in the world." Markaasuna, "You know Paul's family is the fourth richest family in Washington, right? Paul reerkoodu waa reerka afraad ee ugu taajirsan Seattle iyo agagaarkeeda, soo moogid?" Markaasuu odhanaysaa, "No, iimaad sheegin." Markaasuu odhanayaa, "The Smith family waa baabuurta areadan la keeno o dhan qandaraaska ku haysta iibiya." Markaasuu odhanaysaa, "Oh, waa reer intaa commercialo ayaa laga soo daaya ay iyagu leeyihiin TV-ga." Markaasuu odhanaysaa, "Oh, wale ma ogeyn, I didn't know them, saa ma ogeyn." Xoogaa wayna dismoral bay iska tahay oo dee wixii ay xaggan reer waalankii ay xaggan ka gashayna dismoral bay ka tahay oo she doesn't know what's going on. And marka hadalkuba si fiican uga daadegi maayo inta uu la hadlayo. Wuu yaro gartay markaa in xoogaa aanay si fiican ugu soo jawaabayn. Markaasuu yidhi, "Honey, are you okay? Qalbi, okay ma tahay? Is everything okay?" Markaasuu odhanaysaa, "Yes, I'm okay, I'm okay. I'm just tired, waan yaro daalanahay uun." Markaasuu naya, "Okay, iska seexo, I love you." Markaasuu odhanaysaa iyaduna, "I love you too." Waa tahay, halkaa ayaynu ku joojinaynaa ilaa iyo qaybteena 16aad. Khayr iyo barwaaqaynu isku ognahay, sanad wacan oo wanaagsan. Again, nabaday. Love you guys, bye.